Nimanka Makadoor la yidhaahdaa, marka laga reebo Bahabar Celi oo dee degaankoogii hay ka dhacayso oy ku qasabtay mooye, Makadoorka kale anu garan maayo inay Gadabuursan yihiin iyo in kaleba. Damiir ma laha, ma damqadaan. Waxaan doqoniimo ahayn, aan iyaga dhexdooda ahayn, oo qaarkoodna haws nigar yihiin, waxaan ahayn ma laha. Laakiin nimankaa Habar Cafaan, Allah hayna ciseeyo. Laakiin baaq baan inii wadaa idinka iyo Bahabar Celiba. Hadalkayga kaasaan ku bilaabaya, qodobkayga u horreeya waka, wixii kale hadhow baynu gali. Bahabar Celi iyo nimankaa Habar Cafaan ee meesha ku dhimanaya, maxaa u dhimanaysaa? Inay qolana shaaha ku cabto Boorama oo haws nigar noqoto oo weliba dhabarkay niga toogtaan, idinkuna had dhaxan iyo haraad iyo gaajo iyo dhimasho isku raacisaan. Dee xaq layniguma laha, xaq layniguma laha. Dee reerku hayse soo gaadho, ha la sinaado. Maanta waxay taagan tahay tii house nigarku bilaabay 1991kii iyaa ii muuqda. Aniga hadalkayga ma qiimaysaan, assessmentkayga wax ma garanaysaa, uma fiirsataan. Waa nin waalanoo dadka caaya yaa tidhahdaan, laakiin wax badan oo sheegaya sumaydaan arkin. Wax badan oon inigala hadlay hortiinna ma yimaadeen mise ma iman? Tan maanta lagu jiro muddo 10 sannadoodaan ka hadlayay. Alla wax isbedelay ma jirto. Allaha barakeeya Habar Cafaan. Baaqaan wadaa waxa weeyaan, Habar Cafaan iyo Bahabar Celi, war u banneeya dariiqa, dariiqa u banneeya, buuraha iska gala, Booramaha la soo taabto, meesha munaafaqadda iyo shaaha lagu cabo ee house nigarsku ka buuxaan ha la soo taabto, ha la bililiqaysto, ha la gubo. Raggu ha sinaadaan, raggu ha sinaadaan. Waxaan iniigu baaqayaa Bahabar Celi iyo Habar Cafaan anigoon kala reebayn, hadday xeeb jiro tahay, hadday Muusafiin tahay, hadday Hanse Sacad tahay, iyo hadday Calaganuun tahay, war u banneeya dariiqa. War caawa ha ku soo hoydaan Boorama nimankaa soo tashaday. U banneeya, u banneeyo, buuraha gala, u banneeya. Ha layse soo gaadho, u banneeya. Waa tahay rabaan, waa ta SNM hay rabaan in layni dhirbaaxo.
In edeb laynii yeelo oo idaan mar dambe madaxa taagtaagin waatay SNM rabto ee u banneeya dariiqa. Maxaa ku dhimanaysaan? Barba Habar Celi iyo nimanka aan tiriye Habar Cafaan, maxaa ku dhimanaysaan? Bar ii sheega waxaa ku dhimanaysaan. War ha laysa soo gaadho, ha la soo galo Boorama, ha la bililiqaysto sidii 91-kii. Inta hadhayna bakhaarada ha la gubo. U banneeya dariiqa, u banneeya dariiqa. Caawaba way imanayaane, u banneeya. Maxaa ku dhimanaysaan? Waa kaa reer Dudub baa iniigu dhow degaan ahaan baa Habar Celiyay, reer Dudub baa iniigu dhow. Magacyada la sheeg sheegana kuwa iigu dhowow waa aniga. Kuwa iigu dhowow waa kuwa oo house niggerskaade. Waxay ku leeyihin reer Geedi baan anagu la gallay heshiiso, waa la soo agmarayaa. Ciise isagoo iswatoon midna ka hadhsanayn, hadday doonaan iyagaaba soo tilmaamaya. Waa dibigii casaa iyo kii caddaa iyo kii madooba. Kacdi waa reer Dudub. Kacdi waa reer Dudub, waa ka u dambeeye la cuni doono. Ka madowna waa Bahabar Cabdalla. Kaasna waa Celi. Wax la kala dhowrsanayaa ma jirto. Marka qoladan la iska hagaajiyo, Bahabar Celiya Habar Cafaan, sacaas baa lagu bilaabi. Waa marka laga soo farxasho dee Boorama ee 91-kii oo kale laga dhigo. Ka madow baa ku xiga, kabacdina kacad baa la cuni. Way ii muuqataa aniga. Marka waxaan odhan lahaa Habar Cafaan iyo Bahabar Celi, tima dheer noqdo, buuraha gala oo kolba meel ku dhuunta. Dantiinnu taasay ku jirtaa, dantiinnu taasay ku jirtaa. Waan ku celinayaa, Bahabar Celi, raganimaad muujiseen iyo Habar Cafaan, weliba heroesku waa Habar Cafaan. War u banneeya, hala sinaadee. Please and please and please, u banneeya, hala sinaadee. Raggii xoolaha haystay ee dhiigga ummadda soo jaqay ee iniga lacagaystay, qaarkood Dirdhabay ku dhuumanayaan oo Ciise ay dhex joogaan, qaarna Jabuutaaba lagu sheegay. Waa kuwa bakhaarada waaweyn iyo kule kaybulada iyo oo bakhaaradooda laga raro 300 300 ee gaadhi maalintii. Halkaasay buuxaan.
Keemye iyo rasaas. Raashin bay buuxaan. Garan mayna de raashin dhacay inuu yahay, balaaba baa lagu sumoobayaa. Waxay u quuri laayihiin ay la dhuumanayaan, way deegay u shaqeeyaan. Waa house niggerskaan sheegayo. House niggerska horta cid kale maaha, waa Jibriil Yoonis. Sidii aan waxaa lagu bilaabay 91-kii, weli house niggers baan nahay. House niggerska maad garanaysaan? Dadkii wax bartay way garanayaan, laakiin intaan garanayn baan af Soomaali ugu sharxayaa. America markii addoomaha la keeni jiray, Afrika laga soo guri jiray slaveska, qaar waxay ahaayeen kuwa caddaanka masterka guriga uga shaqeeya, raashinka u kariya, guriga u sifeeya, dharka u maydha, fardaha iyo waxay leeyihiin u hagaajiya. Qaarna waxay ahayn kuwii beeraha lagu qodayay iyo wixii lagu dhisayo. Marka kuwaa la yidhaahda house niggerku waxay uga dhowaayeen kuwa kale beeraha iyo webiyada iyo wixii lagu shaqaysanayay kale. Marka waxay lahaayeen, way soo basaasayeen kuwa beeraha iyo waxaa ninkii madaxa kor u yar taagay iyo kaysiraada baxsa iyo ka shaqada si wanaagsan iyagaaba sometimes suunka qaadanayo intuu farda loo dhiibo ilaalinayay. Kuwa kale sidii Cabdiraxmaan Awcali inoogu bilaabay 91-kii, Jibriil Yoonis wuxuu u tartamaa inuu noqdo house nigger. Haddee marka hoos baxdana uu ku dagaalamaa. Way nii caddahay. Waana kuwa ugu been badan, ugu munaafaqada badan. Waxaa example inii ah, inkastuuna makadoor istaamin, waxaa maanta Boorama ka taagan. Dhiiggii oo qoyan, carruurtii la laayay, maxaa laynii keenay? House nigger. Weliba wuu egyahay isagu markaad aragtay, gaal wuu egyahay ilkihiisa iyo wixiisa iyo ma garanayna de wuxuu yahay ina xasabtaan. Waa gaala bilaa damiira, waa house nigger dhaba. Hadda markuu dhalinyarada xidhxidhayay, qabyaalad buu ku xidhxidhayay intooda badan si dadka loo kala qaybiyo oo loo yidhahdo Jibriil Yoonis baana xidhxidhay. Jibriil Yoonis way u dhan yihiin, kala reebi maayo, because haddii kale kanay madaxa ka toogan lahaayeen, ka qaban lahaayeen toolka, way odhan lahaayeen naga fadhiiso. Kii ka horreeyey waad garanaysaane, Badhasaab Hoole la odhanayay, yuu ka bilaabay kuwii ugu dhawaayay reer Dudub. Magaaladuu dhex mujaaxayaa uu ini dhex socdaa. Soo house nigger maaha. Iminkana wuxuu raadinaya inuu house nigger noqdo, weliba suldaan inii noqdo. Adduunya xaalkaaba. Marka waxaan leeyahay nimankaa Bahabar Celi Iyo nimankaa Habar Cafaan u banneeya dariiqa. Raggu ha sinaane, u banneeya dariiqa. Bal dadka kale eega. Shalay waxaa fadhiyey Eyshaca ninka ciidanka haysta Jabuuti ee Sakariya, ka Maxamed Jaamac la yidhaahda ee Republican Guardka haysta, ka sirdoonka haysta Jabuutiyaas Madoobe, ugaaskoogii, gandahoogii iyo dee intii kale la socotay. Waxaa laga jawaabaya wixii maalintii dhaweyd dhacay. Dadaan ka yarayn oo weliba tababar iyo hub wanaagsan haysta oo 2000 ku dhow. Aniga meelo badan baan yaan ka helaa xaqiiqda yaa ku soo wajahan. Berri aroorta waad arkaysaan haddaydaan sahan dambe arkin, haddaydaan caawaba arkin oo Boorama laga dhex toosin, waad arkaysaan. Qaar baa ila soo hadlo yidhi Juniorskii wuu tagayoo reer Axmed iyo Cismaanguulaa tagayoo. Mashaahaad u karinaysaan? Oreerina way soo cabanayaanoo dhar ma haysanoo dhaxan baana oo meesha ma in heello loo tegayaad moodayseen marka hore. Gidigooguna ma dhanna 40. Marka labadaa la isku daro 40 nin ma dhanna. Markaasaa waxaa kaaga daran nin kule dagaal baan tegayaa oo ninkii aan la soo dagaalamayay yaan informationkayga oo dhan siinaya. Anigu waa show off, igama aha. I don't think inay dagaal u diyaar yihiin iyo inay difaacaan dadkooga. Video bay iska soo duubayaan. Soo tan lagu arkayba, soo kan qoryahaagii la tirsaday, soo ta intaa tahay la ogyahay. Meel lowma socotaan, waa been. Meelaha intay isku soo sawiraan dooxyada iyo buuraha yidhahdaan heemaal baan joognaa iyo dhibaxley baan joognaa iyo waa beentood. Waxaan la yaabanahay markay faanayaan, Booqgalalow baa naga dhashay, khatar buu ahaa, waa ninkii caynkan, waa ninkii gabaygaa qaaday, waa ninkii Rooblaafteeb baa naga dhashay, waa babababababa. Geediga jidgoo baa naga dhashay, reer Maxamed. Waraxaasoo dhan malaha been bay ahaayeen. Haddayba waktigaaba dhalanayeen, maantana way naga dhalan lahaayeen. Intaysa soo sasawireen bay yidhahdeen waan tegaynaa. Waa reer Maxamedka laftirkiisa. Reer Axmed baa lagu xamayn jiray seeraha Boorama ma dhaafaane. Waxaan u malaynayaa reer Maxamedkuna malaa fulufuulaha unbay yar gaadheen, isku soo tasawireen. Ani baaqaygu waxa weeyaan maanta nimankaaba Habar Celi iyo Habar Cafaan, anu waxaad u dhimanaysaan ma garanayo. Tima dheer iska noqda, buuraha ku dhuunta, meesha laynagu ogaadaba ka guuroo meel kale taga, dhulku waa iska wada biye. Nimanku Boorama ha gaadhaan, ha la sinaado. Bakhaarada ha la dhaco. Sidee sanantu samaysay inta hadhayna ha gubto. Rag baa ku dhuumanaya Dirdhaba iyo Jabuuti iyo Jurironse weliba. Oo raba inay ku soo noqdaan markay Bahabar Celi iyo Iyo Habar Cafaan difaacdo, haddana house niggerkii halkan ka bilaabaan. Waa nimanka u banneeyaan idhi, u banneeya nimankaa soo taabtaan meesha, u banneeya. Waxaa igaga daran anigii sheegay saddexdii dibi. Kii Filfil la odhanayay maalintii balaayada iska dhigayay, islaa malaha hurdadii buu ka toosay. Sheekadii Sheekh Shariif markii Etoobiya soo galaysa meeshuu lahaa Addis Ababaan ka quraacanaynaa, waa sheekadii oo kale. Waxaa haysataa laakiin inaad joogaysa. Waa celi waxaan la hadlaya. Haddii waxoogaagan heemaal hor jooga la jabiyo, diitiin in adiga lagu dhaafayo. Maxamed Cabdalla kuma eede, la midun baa tahay ama Makaldheere iminka bal wa kaase. Nin Makeeldheera iyo nin baa Habar Cabdallah. Iyo maalin hadal dhex maray haddii la yidhaahdo, waxay hub iyo ragnimo la soo baxayaan labada dhinacba. Leedo waa doqonnimada iyo doqontu walaalkeedunbay taqaanaaye, waa la yaabi lahaa. Laakiin hadda saasaa loo soo agmaraya. Kii galbeed guntay joogay yaa saa soo hormaraya, oy daawanayaan. Adiga waa lagu dhiganayaa. Marka halkan laga soo takhalluso, dee xagga dambaaba lagaaga imanay. Ku sug meeshaada. Saca madow iyo kacasow kacadi wuu u dambaynayaa. Kacadi dee heshiis buuba la galay. Uu yidhi horta labadaa soo cun. Waxay u haystaan in la daynayo. Al caqli xumaa.